أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis way haddaan mar kale kulannay caawa. Dabcan munaasabadaha lagu jiro aa garanaysaan oo xajka iyo diyaargarowgiisii. Waxaan ka hadli doonaa axkaam la xiriirta xajka insha Allah. Xajka sidaad ogsoontihiin ikhwaani waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii bunaya alislaamu calaa khamsin, shanta tiir ee islaamka lagu dhisay oo ahayd shahaadatu an laa ilaha illah oo towxiidka ah, iqaamu salaa, salaadii la ooga ah, iyo zakada, itaau zakaa oo zakada la bixiya ah, soom Ramadaan wa xaju lbeyti ayaa ku jirtay, man istataca ilayhi sabiila. Arkaanta asoo ka mid ah haddana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la isku waajibiyey, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataca ilayhi sabiila, oo ilaahay subxana wa tacaala wuxuu waajibiyey dadka ku waajibiyey xaj ninkii awooda. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam in allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu fardi yeelay, farda calaykum xajun faxujuu, kama qaala nabiga calayhi salatu wasalaam, xaj ayuu nagu fardi yeelay xajiya. Idan waa waajib weeye iyo fardi. Fardina saa garanaysaan waa fardiga, waa waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala ama waajibka waxay yidhaahaan usuuliyiinta markay sharxayaan, maa yuthaabu faaciluh wa yastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Ninka hadduu sameeyana ajir ayuu helayaa. Waajibka haddii aad u samayso ilaahay dartii, imtithaalan qaar ayaa ku dara, waxay noqonaysaa ilaahay subxana wa tacala inuu ajir ku siiyo. Maxaa dhacay? Amarkiisa ayaa fulisay. Ninka ka taga waajibna wuu dimbaabay ama wuxuu ciqaab ayuu mutaysanayaa, yastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Maadaama uu ciqaab mutaysanayo oo dembi ay tahay, marka wixii ciqaab lagu mutaysanayo iyadan waa dembi. Haddana marka laba jeey ficilka ilaahay waajibka markii la sameynayo fadli ayuu leey gaara. Xajka fadligiisa waxaa ka mid ah man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladatihi ummuhu. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskaas iyo keyrkiis wuxuu noogu sheegayaa ninkii xaj taga oo maanta aan fusqi ku dhicin, qool xun wey, qool hadalkiisa carabkiisa ka adkaada, rafasna ku dhicin oo xaaskiisa iyo haddii la socdo aan jamaacin, wuxuu soo laabanaya nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo hooyadiis siday u dhasho kale, dembigii ayaa laga dhaqayaa ka yowma waladati ummuhu. Idan fadligaas ayuu leeyahay oo ilaahay subxaana wa tacala uu ku manaystay qofkii maanta ilahay u suurogeliyo. Xajka wuxuu kaga duwan yahay axkaamta kale ama waajibaadka kale, asaga sanadkii waa hal jeer keliya, ma aha sanad kasta inaa xajinaysid. Afii kulli caamin yaa rasuulallah markii weydiisay islaantii nabiga calayhi salatu wasalaam, markuu ka aamusay wuxuu yidhi hal jeer waa keliya xajka. Nacam ayuu yidhi, keliya hal sana keliya haddaan dhihi lahaa nacam dhihi lahaa waan inagu waajibin lahaa. Hadduu saa yahay marka xajka wuxuu kaga duwan yahay sidoo kale afraadta kale. Culamada jumhuurka waxay qabaan xajka waxay leeyihiin waajib fawri ma aha, waajib oo degdeg ah oo markii inaad qabatid ma aha. Waajib waxaa waaye dib loo dhigan karo, ilaa qofkii markuu markaas asbaab asagoo wax kasta mutawafir ah oo macno dar iskaaga dhiga asagoo awood inuu ka haray. Laakiin hadday laba arrin isku qabsato xajka dib uu dhigan karaa, laakiin maxaa fadli badan? Waxaa fadli badan khayrka ku jira, khayru lbiri caajiluhu, in wasaaricuu ilaa makfiratin wasaabiq. Waxaa waye qofki inuu u degdega mar kasta khayrka, maxaa dimi dhaaf ayaa xaj ku jira. Marka qofki inuu inta uu wanaagsan yahay, uu caafimaad qabo oo awoodda leeyahay inuu xajiyo waayo. Laakiin markii la dhahay dib aa loo dhigi karaa, macnaheed maxay tahay? Macnaheed waxay tahay waa horumari kartaa, waa leeska anigu weli xajinin, aabahay waa xajisiin karaa oo lacagaan ka dhiibi karaa, aabahay waa xaji waa dhihi karaa, kayga waan dhihi karaa dib aan u dhiganaya aniga. Iithaar ayuuna haqaqna xajka. Guur ayaa doonaysaa, ma hadda ma guursadaa mise waa xajiya? Waxaa leedahay xajka ayaan dib u dhiganaya, guurkan guursanaya. Markuu tasaaxum ay isku sameeyaan waajibaadka iyo asaga waajibaadka kale, asaga maxaa dhacay? Asaga istitaaco ku xiran yahay. Man istataaca ilayhi sabiil aayaddan ahayd ninkii ilaahay u awoodo. Walidalika istitaacada ikhwaani nusuusta siday saraxday iyo aathaartaba waxay tahay azaad uraaxila, saas ayaa la soo xaqiiqowda raaxila in la helaa oo raaxila ama daabadda ku geyn laheyd ama diyaaraddii tikidkeedii.
Iyo sidoo kale zaadkii ama sahaydii aa qaadan lahayd. Istidaacada intaas waa asalkeeda, laakiin waa la ballaariyaa oo fuqahada way ballaariyaan. Waxaa lagu daraa sidoo kale qofka hadduu caa'ila leeyahay, reer leeyahay, waana reerkiisa oo wax kaga tagaa. Nin lacag yar haysto inuu yidhaha tigidaan ku goosanaya, reerkayga waxay cunayaan ha cunaan, aniga wax ma siinayo. Waxaa leeyahay maya, adi xaj ma kugu waajibin weli. Maxaa dhacay inaad awlaadaada caalo kaga tagta ama aad dayacdo, aad tiri anina waajibaa soo rida ma waajibka. Marka wuxuu ku wanaagsan yahay waajib oo taraaqi, waa fawri ma ah, dibaa u dhigaysaa, caruurtaada ayaa waxaaga siisana xoolihi. Haddii deen lagugu leeyahay oo dadka ay deenta kugu dhegan yihiin, ay ku dhehiin war deentayna adoona siina xaj ha aadin, ama deen ayaan kugu leenahay xaj see u aadeysaa, ayadana waxaa lu leeyahay deenta iska guud, xajka dib u dhigo, faa'iidadaas oo leeyahay. Salaada iyo kuwa kale saas ma aha. Salaadoo kale qof hadduu deen kugu leeyahay waxaa leeyahay tuko salaadan, deentana lagugu lahaana, horta salaada bixi. Kullu shay bacda salaad, dadka saasay dhahaan, wax kasta salaada. Laakiin mararka qaarkood mutlaq ma aha ereygaas, kullu shay bacda salaa waa tacmiim oo lala jeeda salaada lagu dhiirigelinayo, laakiin macnaheedu waxay tahay idaa xadarat alcashaa, nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay haddii cuno la keeno qofka uu cuno u baro, cunada horta cunka bacda cashay, maxaa yeelay haddii kale salaada yaa naaqis noqonaysa khushuuceeda, qof gaajahayo cunadii afurka meesha u yaalo arkaayo u carfayo, inuu salaadiiba bubsiya laga yaabo asoo sambuus wax ku fikiray. Ayib, idan xajka waxaan yidhi fawri maha, taraaqi wey. Masalada kale oo ayadana maalka, marka istidaacada maalka iyo badanna way tahay, badanna way tahay. Qofka hadduu caafimaad ahaan uu awoodo xajka inuu xajiyo, intuu markuu waayeel naqdo, oday naqdo, la dhihi lahaa laga xajiyo, ha loo xajiyo. Intuu dhalinyaro yahay oo istidaaco hayo oo maal hayo inuu xajiya u wanaagsan. Baryay muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbigooda mideeyo, khaasatan Soomaalida inuu qulubtooda Ilahay mideeyo, dhibkana ka qaado, abaaraha iyo dhibaatada iyo gaajada Ilahay naga qaado dhammaanteenba. Ilahay waxaa naga dhigay kuwa ikhwa mutaxaabiin, Ilahay dartiisa ku jecel naga dhigo, jannada firdowsana kuwa ku kulma. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.